Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dhigaal News. War la yaab leh ayaa ay Somaliland markii ugu horreysay ka soo saartay tiradii maxaabiista ahayd ee ku qafaanlay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ciidanka Somaliland 25-kii Ogost lagu qafaashay, islamarkaasina haatan ay ku jiraan xabsida waaweyn ee magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa maanta markii ugu horreysay soo bandhigay qorshe halis ah oo ay Somaliland xorriyadooda dib ugu soo celiso tiro maxaabiista oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasi oo haatan ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaankan oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa soo bandhigay kaarta la yaab leh oo mar kale dib lagu soo dayn doono maxaabiistaas, islamarkaasina xorriyaddooda dib u heli doonaan. Xildhibaankan oo maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku qabtay kulan warbaahineed ayaa waxa uu sheegay in Somaliland looga baahan yahay in ay tab iyo xeelad kusoo dayso dhammaan ciidankii Somaliland ee haatan ku xayiran degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu soo bandhigay qorshayaal la yaab leh, kuwaasi oo ay Somaliland halis ku gelin karto degmada Laascaanood, islamarkaasina ay dib uga fardaamin karto tiro maxaabiis ah oo ciidanka Somaliland oo haatan ku xayiran magaalada Laascaanood ee xaruntaasi gobolkaasi Sool. Xildhibaan Axmed Garuuje oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in haatan ay ciidankaasi gacanta ugu jiraan kooxo aan la sifayn karin macnaha iyo sidoo kale ujeedada dhab ahaantii ay u haystaan ciidankaasi Somaliland ku xidhan magaalada Laascaanood, islamarkaasina loo baahan yahay inaanay Somaliland haba yaraatee wax wada hadal ah la furin kooxaha kala duwan ee ku sugan degmada Laascaanood, laakiinse loo baahan yahay inay Somaliland tab iyo xeelad kusoo deyso dhammaan ciidankeeda Somaliland ee ku sugan degmada Laascaanood. Waxaa kaloo uu soo bandhigay in ay jiraan qorshayaal kasta oo ay suurtagal ku tahay, se ahaatee aanay suurtagal ahayn in Somaliland ay la hadasho dadkaasi, islamarkaasina ay iyaga u sheegto inay kala xaajoonayso maxaabiista halkaasi ku xidhan. Tiro ka mid ah ciidankaasi ayaa haatan dib u helay, inkastoo ay tiradu kooban tahay, xorriyaddooda, islamarkaasina dadka deegaanka Puntland ayaa dhankooda garwaaqsaday inay sii daayaan tiro maxaabiista, islamarkaasina ay hore ugu xidheen xabsiyada waaweyn ee Garowe, kuwaasi oo ciidanka Somaliland ka mid ahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagu magaalada Muqdisho u qaatay tiro maxaabiis ah oo uu sheegay in uu ku fardaamin doono, islamarkaasina uu bil uga dhigi doono wadahadal toos oo dhex mara dadka gobolka Sool iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba muuqaalka aan halkan kugu hayo oo ah xildhibaan Axmed Cabdi Garuuje oo si toosa uga hadlaya xaaladda maxaabiista ayaa waxa uu sheegay in haatan la gaadho xilligii maxaabiistaas lasoo fardaamin lahaa.
Dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba, maalin kastoo raggaasi xidhan yahay waa mid inaguna mooraal ahaan iyo damiir ahaan aynu u xidhannahay. Maxaabiistaasi habeen iyo maalinba wayna la soo hadlayaanoo waxayna leeyihin: "Maxaa nooga raagtiin? Maxaa nooga maqan tihiin? Maxaa noogu iman weydeen?" Hadalkan aan leeyahay wayna la soo hadlayaan mid telefoonnadaa maahee, quluubteenna iyo laabteennay la soo hadlayaan. Hase ahaatee waxa iyaguna inala hadlaya oo iyana aynu dareemaynaa hadalkooda, aynu maqlaynaa intaa in ka badan oo dhimatay oo qadiyaddaa ay u xidhan yihiin iminka u dhintay iyo in kasii badan oo kasii horreysay. Walaalayaal, waxaynu ognahay maxaabiistu ma aha dad gashi loo haysta iyo dayn, mana aha dhalinyaro tahriib ah oo tahriib u xidhan. Waa geesiyaal difaaca qarankooda iyo jiritaanka ummadooda iyo calankooda u xidhan. Iyaga kol haddii maanta ay xidhan yihiin, wax xili ma saara, innagaa xilina saaran yahay. Maxaayna saaran? Laba xil bayna saaran. Inaynu soo dayno oo maxaabiistaa jeelka ka soo daynaa waa waajibna saaran, waa waajib qaynuuniya, waa waajib diiniya, waa waajib dowladnimo ah, waa waajib dadnimo ah oo damiirkeenu ina farayo. Waxaa kaloo ina saaran qadiyadda ay u xidhan yihiin ee ay xabsiga ugu jiraan inaynu ilaalinno oo aanay naga lumin. Waayo dee iyagu marka hore waxay saxeexeen oy diyaar u ahayn qadiyaddaa inay u dhintaan, inayna taasaynu u taagannahay. Labadaa isku hayntoodii, inaynu raggiina soo dayno, qadiyaddii iyo qarannimadiina ilaalino, labadaa waajib baa innagayna saaran. Innagaa culaysku ina saaran yahay, iyagu waajibkoodii way guteen. Sidaa markay tahay, halkee baynu taagannahay? Adduunyada waxaanoo horar kale way soo mareen. Waa tii qarankeenna 25-kii August 2023 waxoogay simbirraxashihii nagu dhacday. Simbirraxashadaas waxay keentay in nitaakheena soo gaadho. Nitaakhadii weli kamaynaan soo kaban. Waxa weeyaan maanta raggaa inaga xidhan.
Rag la eeg oynu ku soo furanna ma hayno. Waa marka xaqiiqada laga hadlaya dee. Dhul jabhaddaa Khaatimo sheeganaysaa ay ku gorgortamayso oo ay leedahay dhul baana aanu doonaynaa in nalooga durkana kama hayno. Sidaa darteed maanta Somaliland positionkay taagan tahay waa mid adag oo aanay haynin kaadhadhay jabhadda ah kula gorgortanto. Wada hadallada iminka sidii Cataashabeen dhaweyd uu sheegayay, waxaanu doonaynaa buu yidhi in ama beelo loo wada hadlo ama laba maamul loo wada hadlo, labaduba way nagu dhimasho. Jabhadda yaree magaalada Laascaanood laba maamul uma wada hadli karno, waayo Laascaanood waa degmo Somaliland ka mid ah. Weli waxaa ka taliya maayarkeennii inoo joogay, maayarkii degmada Laascaanood ee doorashadeennii 2021 kusoo baxay baa Laascaanood ka taliya. Laascaanood waa degme maamul inaga madax bannaan maaha. Laba Somaliland iyo jabhadda Khaatimo laba maamul uma wada hadli karaan. Sidoo kale dee 34 sannadood baynu dowlad ahayna beelo kuma noqon karno. Sidaa markay tahay, waxaynugu adag maanta kaadharhkii aynu nimankaa ku soo dayn lahayn. Maxaa markaa inala gudboon? Tanoo kale adduunyada way ka dhacday. 1973kii markii ciidamada Masar dhirbaaxada ku dhufteen Israa'iil, ayay ra-iisul wasaaraddii Israa'iil la hadashay Maraykanka, ninkii arrimaha dibadda u qaabilsanaa oo la odhan jiray Henry Kissinger. Waxay tiri: "Waxaanu doonaynaa in Masarna la dhex galo, xabad joojin la helo." Henry Kissinger wuxuu ku yidhi haweenaydii ahayd ra-iisul wasaare Golda Meir la odhan jiray Israa'iil: "Maanta Masar ma joogto marxalad ay kusoo fadhiisato miiska wadahadallada. Waa in ciidamada Israa'iil ay waajibkooda gutaan oo ay soo gaadhsiiyaan Israa'iil marxalad ay miiska ku iman karaan." Taasoo macnaheedu yahay dee horta wax iska celiya. Maanta raggaa waxaa lagu soo fulan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag la mid ah oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto, raggaa waa lagu soo dayn karaya. Waxaa kaloo raggaa maanta lagu soo dayn karayaa in jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo, si beesha caalamka iyo adduunyadu inoo kala qabato, kadibna aynu raggayna isu weydaarsano waxaynu hayno iyo waxaynu kusoo darsan iyo waxay naga hayaan. Halkaa waxaa tusaale u ah habeen hore waddanka Ruushka dhirbaaxo weyn baa ku dhacday oo diyaaradihii o dhan baa laga dumiyey. Adduunyadu waxay soo jeedisay xabad joojin iyo in maxaabiista la isweydaarsado. Ruushku wuu diiday xabad joojinta, laakiin wuxuu yidhi maxaabiistaan isweydaarsano. Taa maxaa keenay? Ruushkana maxaabiist badan baa laga hayay, Ukrainna maxaabiist badan baa laga hayay. In maxaabiista la isweydaarsadaana cid walba waa wadan. Xukuumadda maanta waxaan leeyahay labadaa waajibo waa idin saaran yihin. Raggaa xidhan inaad soo daysaanna waa idin saaran yihin, inaad qarannimada iyo qadiyadda ilaalisaanna waa idin saaran tahay. Marxalad aynu hadal ku geli karnana ma joog.